Kulankani oo isugu jiray xus islamarkaana sidoo kale lagu xasuusanayay Allaha u naxariistay Maama Zahre Sheekh Xuseen Cusmaan oo ahayd maamo Soomaaliyeed islamarkaana kasoo qayb qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho caasimada dalka. Kulankani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ehelo haweenka Soomaaliyeed, marsharaf kala duwan oo kulankani ka qayb galay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilligani, ayaa ka sheekeysay taariikh nololeedka Zahre Sheekh Xuseen Cusmaan iyo sida ay ugu qayb qaadatay horumarka dalka.
Marxuumad Maama Zahra waxay ahayd siyaasiyad weyn oo siyaasadda kusoo biirtay iyadoo aada u da-yar, maray la halgamaysay walaalkeed Bashiir Sheekh Xuseen oo markaa siyaasadda ku jiray. Muddo dheer waxaa looga yeedhi jiray goobaha lagaga hadlayo samata bixinta dalka iyo falanqeynta horumarka nabadeynta si ay taladeeda uga baxiso. Sidaa la socotaan, waxaanu arkaynay maanta waxqabadkeedii. Waxay agaasintay oo muddo dheer ka shaqaynaysay goobo lagu kaydiyo howlahaas dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed oo u noqon doona da'yarta maanta iyo jiilalka soo socdaba meelay wax ka bartaan, taasoo xooggeeda, maskaxdeeda iyo maalkeedaba ay aada u gelisay muddo dheer. Maama Zahra waxay ahayd halgamaa weyn, wadaniyad, gabayaa, deeqsiyad, aftahan, nabadoon, qof naxariis badan oo aada ugu dabacsan danyarta.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay kulankan ayaa goobta hadal ka jeediyey, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ku sifowday Zahre Sheekh Xuseen Cusmaan, iyagoona sheegeen inta badan maamada ay ka shaqeyn jirtay sidii 30% ay u heli lahayn haweenka Soomaaliyeed.
Hadda markay geeriyoonaysa maalmo ka hor maamada waa xiriiri jirnay, waxay inta isoo wacday tiri: Cumarow, maandhow, qarannimada qarannimaana deeqday, qarannimada awood hala siiyo, qarannimada hala garab istaago. Runtii waxaysan ka aad iyo aad ay carabka ugu dhadhajisay, waddankaynu waa qani, waa hodon, waa barwaaqo, laakiin nimankan fitnada qabayaalka waddanka laga saarin faa'iide ma lahane. Dowladdaynu halkay ka bilowday waa meel barakaysane, baandhow arrintaa awoodda ha la isugu geeyo.
Ama ha noqoto tacab qoys ama ha noqoto tacab qaran, labadaba Maama Zahra waa lagu xusuusanayaa. Waxaa lagu xusuusanayaa waxay u qabatay ummadda Soomaaliyeed ee tacab ah, ama ha noqoto xaruntan aynu maanta joogno oo ummadoo dham ay ka wada faa'iidaysanayso, ama ha noqoto hiddaha iyo dhaqanka ay haysay ee ay isaga keentay dunida oo dhan ee ay ku bixisay maalkeeda iyo manfaceeda ayaa lagu xusuusanaya.
Sahro maxay ahayd saaxiibaha la ahaa, walaalaha la ahaa, qaraabada la ahaa. Marka dhammaanteen Eed Zahra taariikhdeeda halkan kuma soo koobi karno. Eed Zahra waxay guddo iyo waxay gashaba qof kasta waa ka dheragsan yahay, laakiin annaga waxaa nagu waajib ah inaan hore usii wadno. Adduunyada saan waaye, qof kasta oo nool maalintiisa ayuu baxaa, laakiin Eeda Sahro waxay nooga tagtay asad. Asadkaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan hore usii wadno.
Waxay ahayd hooyo qaran, waxay noo ahayd tiir lafdhabar annaga dhan aan ku hirano. I'm sure tiirkaas ma buuxin karno, laakiin maxaa la yidhaahdaa, eedooyin badan iyo habareero badanaa joogo iyo gabdho walaalahay oo iga waaweyn. Waan ka filayaa inay booskaas laysku hayay xididka ahaa ay noo buuxiyaan.
Kow iyo laba kuma soo koobmayso intii horaa loo yiri wixii la dhihi lahaa. Waxaan leeyahay waxay mudan tahay in yacni ducadaas loo aqriyo. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsa ha siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, annagana gadaasheed Alla nama fidneeyo. Hooyada waxay ahayd tiir, tiirkaasna wuxuu u taagninaa haweenka Soomaali iska daa raggu u taagnaa. Madaxweyne naga baxay waaye, hooyadeena nadi waaye. Ma haysano wax inoo bedelo maanta, laakiin waxaan u rajaynaa inaan u duceyno. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, u mahadceliyo wiilasha dhalinyarada oo bahda saxaafadda oo habeen iyo maalin u taagnaa, maalintay hooyo dhimatay ilaa hadda, maalintii aaska la keenayo ilaa hadda ay kulanka ducada ay tahay. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto.
Hooyo Saare Sheekh Xuseen, Allah ha u naxariiso, waxay ahayd heliyay qaran.
Waxay ahayd hooyo hal abuur badan, waxay aheeday cid kasta oo danyar cidda caawis. Maantay waxaan u malaynaa Ilaahay ayaa naga oofsaday. Marka ahlu janno Allah ka dhiga ayaan leenaha, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa qarankii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed, carruurteerii, qaraabadii hooso, kulli ayaan uga tacsiyeynaynaa, kulligaynaa isaga wada tacsiyeynaynaa. Waa hubaa anigu waxaan ahay dadka ugu aqoonta badan oo aad u bartay oo aqoonta badan u leh. Marka waxaan ogahay oon garan karaa qaran kasta oo Soomaaliyeed berigii dowladdii Siyaad Barana, Allah u naxariistee, waxay ku aheeday qof maaragtay horyaal u ah.
Mayba ahaytay Maama Sahra qof una eed qaali ninka ah, mayba ahaytay laf dhabarkii mataqaanaa bilaanta Soomaaliyeed ahayti, mayba ahaytay tiirkii unu mataqaanaa ii sheeg unu ka tiirsadaan iyo ahayti, mayba ahaytay horseedkayna iyo ahayti, mayba ahaytay mataqaanaa himlooyinka mataqaanaa walaa una geeka ka shaqeeyaan iyo dowladnimada mataqaanaa qofkii hadhis iyo ahayti. Marka maybaa lahaa mataqaanaa dhammaan mataqaanaa ilmo Cabdiraxmaan Jaamac Barre maybaa siin lahaa Maama Sahra isin shileedig masiinku dhimno ununonoo dhimati. Mayba waa mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya mataqaanaa maybaa mataqaanaa daliilan walaagi bilaan oo sheegadaasi oo dibid iyo dalba ka koyti yaa geeka inta dhiska koyeen. Marka maybaa lahaa mataqaanaa tacsiduu mayba waa maybaa naqatay to oo hataa dad badan iska cafiyeen.
Anigu waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore Galmudug. Marka intaan Galmudug ka shaqeynayo o dhan, maalin walba way soo wici jirtay talo, waano, tusaale, waxqabad, horumar Galmudug iyo nabadeeda isaa uga shaqeyn lahayn iyo wanaageeda intaa nagala talin jirtay runtii, ay nagala qayb qaadan jirtay, ama markaa Xamar imaano ay noo yeeri jirtay oo maaragtay talooyinkeeda iyo hawsheeda ayna siin jirtay. Marka runtii waxay ahayd maamo Soomaaliyeed. Wanaageedana waxaa ka garanaysaana ka mid ah waxyaabaha qofka muslimka lagu garta ama maaragtay cibaadada waxaa ka mid ah qofka Ilaahay markuu wanaagiisa iyo qiraayo wuxuu u dheereeyaa cimriga. Cimrigeeda waa aragteen, maasha Allah, 82 sano gaaray.
Wiil iyo gabar ay dhashay Zahra Sheekh Xuseen Cusmaan, maamada geeriyootay, ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Hooyo Zahro waxay ku sifowday ahaynta halgamaha ku dhiiran ilaalinta daryeelka iyo difaaca haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed goor walba iyo goor walba. Waxaa rabaa inaa haweenka Soomaaliyeed xasuusiyo dardaarankii u dambeeyey hooyo ee la dardaarantay. Waa markii ay viidiyaha fiirsaday, hadda kuma ku jirno viidiyahaas, waxay rabeen haweenka inay 30% loo badiyo.
Magaca qoyska Maama Zahra Sheekh Xuseen, waxaan ku idinkaga mahadcelinayaa maanta inaad nala qaybsataan xuskaan iyo xusuustaan Maama Zahra. Intiina hadda meesha fadhido uma baahnidin inaan si faahfaahin idinkaga waramo maamada. Waxaan u daynayaa dadka ee hooyo sida gaarka ah ula soo shaqaysay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa dhinaca faamiliga ase hooyo ahaan. Hooyo anaku wayna dhashay, laakiin waxaan u malaynayaa intiina kale si fudud bay idin wada dhashay. Hooyo waalid bay ahayd, hooyo qaran bay ahayd.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.